Qaraxii Soobe ee dhacay 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii wuxuu ahaa mid xasuus weyn ku leh shacabka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku reebay mahadhooyin aan laga soo kaban karin. Waxaa ka mid ah inantaa idin muuqata oo labada gamcood ku go-een qaraxii Soobe. Maanta ayaa guri iyo gaar la guddoonsiiyey. Mas-uulka halkaa idinka muuqday hadlaya guddoonsiiyey. Iyadoo noloshu ay iska adagtay markeeda hore Soomaalida, ayaa haddana dadku aada u kacakufayaan. Adiga qaraxii Soobe halkaad joogtay, maxaase kaa soo kordhay? Maxaase mashaakilaad kaa soo gaadhay? Muxuuse xasuus iyo mahadhooyin kugu reeba?
Ninkan tuutaha qabo bajaajka wada maxaa iyo wiilasha aabbu wata haye wada gaariga iskale inan cararo leh bay soo arday. Maxaa yeelay, maxaan kuu sheegay, anigu qof farxad inan la cararo ay soo baxday.
Qaraxii Soobe bay gacmuhu igu go'een aniga oo u shaqaynaya dalka oo nadiifinaya laamiga, kadibna halkaan soo aaday. Marka iyadoo dalka u shaqaynaysa hadday gacmuhu ku go'een, xaq waxay u leedahay marka in la abaalmariyo.
Farxiye Ilaahay inuu ugu farxiyo maalinta qiyaamo, Ilaahayna maalkiisa iyo xoolihiisa uu u barakeeyo. Haddii la heli lahaa boqolaal Jaamac oo kale ah, waxaa is leeyahay dadkoo dhan way fiicnaan lahaa.
Isagoo dareenkiisii qofnimo, biniaadantinimo iyo islaamnimo ka tarjumaya, in mar kale walaashayn Maryan uu horay siduu u ballanqaaday oo ahayd inuu marar badan ku soo noqon doono, uusan hadda keliya uusan ka tegi doonin, uu dib ugu soo noqon doono, uu mar kale isagoo taa ka jawaabaya galabtay mar kale si kadis ah halkan noogu yimi annaga iyo Maryan oo dabcan isu diyaarinayna afurka.
Ganacsade Jaamac Salaad ayaa dhowaan waxa uu guri ku wareejiyey Maryan Cabdi Xasan oo naafa ka ah gacmaha. Markii uu ku wareejiyey guriga, waxay codsatay in loo sameeyo shaqo abuur. Jaamac oomaanka ku haya si dhowna ula socday xaaladda Maryan ayaa galabta ku wareejiyey mootobajaaj. Maryan Cabdi Xasan ayaana ka mid ahayd dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii Soobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maryan markii lagu wareejiyey mootobajaajta ayaa sidaan uga dareen celisay una mahad celisay tiimkii kasoo shaqeeyey oo ugu horeeyo ganacsada Jaamac Salaad.
Waxaan ku arkay afurintii ugu horreysay iyadoo fadhida meesha markii dadka wax u qaybinaynay. Kadibna waxaan ka arkay Cabdixamiid keli buu sii daayey ayada oo codsanaysa in hadday hesho gaari bajaaj ah, iyadoo agoon leeyahay ay iska seexanayso oo shaqadeedu ay fuul tahay oo carruurtaas ay korin ka korin karayso. Maskaxda maalintaasaan ku qabtay. Ka bacdi Maryam way la soo xiriirtay, way la soo hadashay, inay guri u baahan tahay bay ii sheegtay. Ilaahay baa u fududeeyey labadii arrimoodba, annaga ma aha arrintu, waa Ilaahay ayaa u fududeeyey. Maryan haddaan waraysto iri gacmaha maxaa kaaga dhacay, way ii sheegtay. Waxay ku tiri wuxuu qaraxii Soobe bay gacmuhu igu go'een aniga oo u shaqaynaya dalka oo nadiifinaya laamiga, kadibna halkaan soo aaday. Marka iyadoo dalka u shaqaynaysa hadday gacmuhu ku go'een, xaq waxay u leedahay marka in la abaalmariyo oo gacmaheeda dalka hadday gacmaheeda hadday dalka ku weyday. Dalku hadda Soomaaliya meel walba waa isku. Hadday Xamar ka timi oo Garowe timi oo Garowe joogto, haddaan anugu Garowe joogno, marka inaan abaal marino xaq bay nagu tahay inaanu walaashan abaal marino. Ilaahay hortiis weeye waxa aanu walaasha u qabanayno, maaha wax kaleeto dan kale laga leeyahay. Galabtii dhoweedoo guriga hawshiis aan u dhammaynayn, waxaan u sheegay inaanan ka daahayna aan u maqannahay. Maqnaanshihii waa kan oo gaarigii aad codsatay waa kan dhinacaagu yaallaa, ugu shaqayso carruurta agoonta ah, adigu ku shaqayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa anigu weli waa ku garab, haddii intaan noolahay waa kusii garab taagnaanayaa. Lambarkayga awalba adaa soo helay, way soo wacaysaa. Haddii Rabbi idmo, wixii lagula qaban kara waa lagula qabanayaa. Waxaan ku boorinayaa oo warka kusoo gabagabeynayaa dadka walaalaheena ee ganacsatada ee wax haysta, saan horeba idinla hadlay, dadkeennu iyo dalkeennuba waa baahan yahay, baahi ayaa jirta. Dadka weliba kaamamka u badan baahi xun baa jirta, dadka magaalada baahi xun baa jirta. Haddii Ilaahay innaga inoo gargaaro, wuxuu inoo dhiibay dadka aan wax ku celinno oo wax siinno oo dadka wax tarro. Dadku waa jilicsan yahay, waa baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Maryaney, waxaan hadda kugu wareejinayaa gaarigii. Waxaan rabaa inaan gacmahaaga kuu geliyo. Adiga haddii Rabidmo cidda kuu wadayso kugu dhaqaalaynaysa adigaa lagaa rabaa, wiilkaaga ha ahaado, walaalka ha ahaado, wixii kaloo kugu cuslaada isoo wac.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee ummadda na fiirsanayso horta gaar ahaan marka hore aabba Jaamac Maxamuud Dhagadheere, aabba Jaamac Salaad Maxamuud Dhagadheere, maanta anu farxad gooni ah ii tahay. Ninka in fiirsanaya adduun weynaha dhan farxad gooni aan muujinayaa, maxaa yeelay.
Galabka maanta uma aanan fadhinin, haata ima uu soo wacna ma dhan aabbaa kuu soo socdaa. Anigu hadda iska soo socdan buu ay soo wacay. Maxaan kuu sheegay, Cabdixamiid wuxuu yidhi aabbaa kuu soo socday, joog. He meel oo macnaha kalaan iskaga socdi. Haddii aan meesha in yar soo fariistay, anoo markii casirka iska soo bixiyey, waaba maxaan kuu sheegay, bajaaj rooreysa. Hee ninkaan tuutaha qabo bajaajka wada maxaa iyo wiilasha aabbu wata. Haye waada gaariga iskale inaan cararo leba ay soo arday. Maxaa yeelay, maxaan kuu sheegay, anigu qof farxad inaan la cararo ay soo baxday, macnaha ilmo yaro ma juqaan haysta, ma shaqaysan karayo. Oraxdaan wareegayay, anoo orax iska wareegay, Cabdixamiid hadda kor ila kulmay. Ilaahay idinkiis inaad ka fariisataan Ilaahay kuu baryaayaa, niyadaada khayr u sheeg. Salaad salaad kuma daro, anoo saas u gacmala gambirkaan iskaga tukadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laab ah ugu ducaynaynaa uguna mahadcelinaynaa Jaamac walaalkeen, laga soo bilaabo Ramadaanka bilowgiisa ilaa iyo hadda na garab taagan oo dadkaasi masaakiinta jilicsan u daqnaday, gurigiisa harsan waayey, mukeyfka ku jiri waayey, bannaanka u soo baxay oo la qaybsaday oo u naxariistay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu naxariisto nooga farxiyey, Ilaahay inuu ugu farxiyey maalinta qiyaama, Ilaahayna maalkiisa iyo xoolihiisa uu u barakeeyo. Haddii la heli lahaa boqolaal Jaamac oo kale ah, waxaa is leeyahay dadkoo dhan way fiicnaan lahaayeen.
Halkan noogu yimi annaga iyo Maryan oo dabcan isu diyaarinayna afurkaygii galablaha ahaa ee dadka dabcan walaalaha ahaa. Samarays ama dabcan fiinwaa ayaa nagu ahayd in Jaamac wada gaari nooca loo yaqaan bajaajka oo walaale oo horay u codsatay iyo guri labadiiba Jaamac uu isugu daray, islamarkaasna horay uu u siiyey hoy ay walaale degto. Maantayna maadaama ay tahay gabar miskiin ah oo labada gacmoodba, qofka bini'aadanka wuxuu ka shaqaystaa waa labada gacmood, labadii gacmoodba haddii uusan lahayn wuxuu ka shaqaysta ma jiro. Jaamac oo dabcan dareenka ka jawaabayana waxa uu gartay, Ilaahna sulan siiyey in uu walaasheen guddoonsiiyo bajaaj dabcan naga dambaysa, taas oo u shaqayn doonta haddii Allah awooda leedno. Xaqiiqdii waa nasiib gaar ah ee walaala heshay, waana mudnaan gaar ah uu siiyey Allah subxaana watacaala ka sokow Jaamac Salaad Dhagadheere. Waa u mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa Allah subxaana watacaala. Jaamac waxay dadka kala dheeryaha waxaa ka mid ah oo Ilaahay ku barakeeya waa sadaqada. Sadaqada waa la isku fahmay, sida Jaamac oo kale aan ugu tartanno. Warka badin maayo. Jaamac waxaa leeyahay sida hore ugu ducayn jirayba, naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurihiisaba Allah u barakeeyo. Aad baa u mahadsan tahay Jaamac, waa kaga mahad celinaynaa dareenkaaga qofnimo, bini'aadantinimo, islaamnimo. Bisha barakaysan oo dhammaad ahna ku soo aadisay. Waxaan rabaa inaan kelmado kookooban.
Jaamac waa qof samafalaa, waa qof dadkiisa iyo bulshadiisa la dareen ah, maasha Allah. Intan kaliya maaha, waa qof mar kasta dadka aadka u tabaalaysan garab taagan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasallaahi khayr. Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala kuwa carshiga harsada Ilaahay ha kaa yeelo, kuwa maxaan ku sheegaya jannada Firdowsa loogu bashaaray Allah ha kaa yeelo baan ku leeyahay, adiga iyo waalidkaa.